Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Intaan muuqaalka u gedin, waxaan rabaa inaad fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share nagu camaamada. Maanta waxaan idiin hayaa akhbaar aad u fiican, akhbaartaasoo ku saabsan xogagtii ama wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka wadanka Maraykanka iyo wadamo badan oo caalamka ayaan akhbaar ka hayaa. Sidaan muuqaalka u dambeeyay aan idiin soo sheegay in maalmahan ay IOM-ta ama gaar ahaan RC Africa ay aad u kacsan tahay, ee dad badan loo wada yeeray, dadkasoo ay u badnaayeen dadkii INS muddo dheer sugayay 2016-kii, 2015-kii ilaa 2014-kii. Waan arkayn dad maray oo GVA ayaa hadda INS iyo dad xataa cusub ay ku jireen. Maanta zaaid ayaa mashquul ugu ahay Dhadhaab. Waxaa lee jiray dad kastoo maanta oo ay sugayeen INS in badan, muddo badan ayaa maanta loo yeeray oo balantooda taarikh 3 ayay ahayd. Meeshay tageen, waxaana loo sheegay in loo yeeray in kaarkoo la kala jarayo kaararka. Marka single single loo kala dhigay, dad qaangaar ayaa jiray, dadka qaangaarka single ayaa laga dhigay. Dad ayaa niman, naaga ayaa niman guursaday, gabdhihii nimantooda ayaa lagu daray iyo shaqadii way kala fududeen. Xataa waxaa loo sheegay qoysaska dhammaan, waxaa loo sheegay in wixii waqtigan ka bilaawdo nin walba kiiskiis gooni u ahaanay. Hadduu kiiskiis ka halaabo, sidaas ayuu u burayaa, sidaas ayuu u harayaa. Qofka kiiskiis u ficnaadana waa la qaadayaa, wadanka Maraykanka ayaa qaadanaya, hore ayuu sii soconayaa. Kiiskiis ka halaabana, nin walba nebiyo ummadda, nin kasta naftiis nebiyo ummadda ayaa maqli jirnay. Nin walba nasiibkaada ayaa le. Marka sidaasna fursad aad u fiican way. Waa hore kiiska dhan waa la isku xiriirnaan jiray, laakiin fursaddan waxay u saamaxaysaa inuu fiican tahay dhammaan qoyska. Haddii maanta qoyskaada qayb ka mid ay ku badbaadaan, ee nasiibkooda Ilaah u haleelin inay baxaan, adigana aad joogtiin, waa dhib ma lahan. Laakiin haddii la isla wada haray, ka waran bal? Arrin aad ka xun waaye. Marka waxaan loo sheegay in kiiskooda oo INS loo diyaarin doono, lasii bodgoreynayo, laakiin balse waxaa lahay waxaa hadda nigu yeernay in arrintan idinka wadaagno oo nila sheego oo nin walba qoyskiisa in wixii shaksi, wixii qaangaar, wixii qoys qoys, wixii ilmo iyo reerkooda iyo hooyadooda aabahooda la iswada raacinayo, wixii qaangaaran goon laga dhigay ayaa midaas ayaan inaan idin sheegno ayaan idinku yeernay. Sidoo kale wixii oo naagada qabeen oo wixii la qabeen nimankoodana waxaa la belay, mar kale ayaa la belmay si nimankooda interview kala laga qaadaya. Kadib waxay turis u aadayaan, INS la sugaayaan. INS wax kale lahana ma. Wixii hore waxaa jirtay markii naagta ninkeeda lagu daro, waxaa la jiray, waxaa jirtay UNHCR la soo celiyo oo waqti uu qaato, laakiin hadda maya dheheen. Aniga haddii mar kugu darno, waan kugu darnay. UN waxaas ma jirayso, kiiskaada hor loo soconaya, nasiibkaada la sugi. Marka fursaddaasna aad ayay u fiican tahay. Dad badan ayaa hadda waxaan rabay inaan akhbaartaas idinka wadaago, aan idin qaybsado akhbaartaas, inaan idin sheego. Mid kale waxaan dadka dhammaan u sheegaya, dadkii GVA muddo badan sugayay iyo haddii mar dhow sugayso GVA, haddii muuqaalka maqlayso, muuqaalka sheegaray. Haddii aad muuqaalkan, waxaan idin sheegayaa ina teleefanadiin uu daarnaado. Dad ayaa weli lasii wacayaa, dad ayaa Isniinta soo socota, dadaa la belamiyey oo muddo dheer ayaana sugayay. Marka wixii isdaba joog wey, isbuuc kasta waa loo shaqayn doonaa. Dadkaas dhan marka loo wada shaqeeyo, waxaa sidan ayaa aykan la dhihi doonaa. Wixii single single gooni loo kala dhigayaa, wixii naag oo gabadhii qaangaarto oo kiiskeeda gooni, hadday nin guursato waa ninkeeda lagu darayaa, ilmaheeda ayaa lagu daraya. Wixii ku darneen dhammaan wixii waa la kala falaqeynaya, wixii waa la kala shaandheynaya. Marka saas iyo tahay, teleefanada hala daarto, teleefanada daarta. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Mar kastana warbixinada oo ku saabsan arrimaha socdaalka iyo arrimaha qaxootiyada mar walba waan soo gelinayna, insha Allah. Marka fadlan ugu camaamada like-ta, subscribe-ta, share-da. Baryaha muuqaalka share gareys ma arki, hoos ayaan u soconaa. Maalmahana zaaid ayaan muuqaal usoo dhigaa. Marka maxaa sameeyaa? Marka waa isii niyo jabinaysiin, bal niyajabta naga qaada. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-da waa free, laakiin aniga wax ay noo taraysaa, dhiirigelin ayay noo tahay. Muuqaalada waan soo badinaynaa, su-aalaha waan soo jawaabaynaa. Marka hana sii cajisinna, waana mahadsantihiin asxaabta, aad ayaa idin jeclahay. Dad qaar waxaa jiraan oo walaaladeeda, asxaabteeda dhammaan mar walba ii sheegara muuqaalka dad badan ii gaarsiiyaan, kuwaasna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wadada waxaa cagta saaraynaa 10,000 subscribe, laakiin 10,000 maxaa hadda saarnaabo? 5,000 iyo Allah aan u siqanayna, weli aan gaarin 5,000 leecawadan gaarsiiya. Muuqaalkan waxaa rabaa berito 24 sac marka la gaaro inuu muuqaalkan 5000 k aan ku xiro. Marka idinkaan iga dhigta 5000 isdhaafa, 10,000 ay gaarsiin kartiin. Haddii nin walba asxaabtiisa u sheegi karayo oo dhahdin camaamada lagu saaro ninkaas weriyaha aan taageero, weriyaha aan ku haasado, haddii aad dhahdo, waa la ii saarayaa. Adigana ajir ayay ku tahay, anigana ajir ayay tahay, asxaan ayaan idinka haya abaal. Muuqaalada hala ii sheegareeyo. Sidoo kale qaybta commenti su-aasha, qaybta commentiga Ha lagu soo qoro wixii su-aal, wixii jawaab aan kasoo jawaabayna. Sidoo kale muuqaal ayaan kasoo sameynayna. Marka asxaabta, akhbaartaas ayaan rabay inaan nii sheegareeyo ama nii sheego. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Insha Allah asxaabteyda waan i jeclahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad sii sheegaraysaa, dad badan aa u dirtaan. Beryahana shaqooyin culus ayaa socdo, caafimaad falaayo badan ayaa lasoo dhejin doonaa, GVA badan ayaa lasoo dhejin doonaa, INS badan ayaa lasoo dhejin doonaa, waa lasii shaqeynaya shaqooyinka. Wixii su-aal qaybta commentiga, wixii lambarkii raban qaybta commentiga ayaan kusoo qori doonaa. Marka waa ila soo xiriirtiin, waana mahadsantiin.